All right, welcome back to another amazing episode. This is the Abdis. My name is Khalik.
My name is Abdul. Welcome to the Abdi's, another episode, another video. Make sure you like the video, share the video, and subscribe to the channel.
All right. So, and today we have a couple of segments. We like as usual, as we started last week, to summarize what we're gonna do. We have few things that we have to go back from previous video because you guys were cooking us in the comment section. And also, yes, we understand it's controversial topic, and at the end of the day, what we need to do is to start the conversation. And secondly, we're gonna talk about what happened previous weeks and give you guys the rundown. So go ahead and start for us today.
The first topic, we have the news that people have been talking about over the past few days, which is Jake Lang. Is that how you say his name?
Jake Lane. Yep.
Yeah.
Go ahead.
So basically, the dude is like what I've read on the internet when I did some digging. He's a far right activist and influencer who took part in the January 2021 Capitol attack. Like, he was part of those people.
He was not just part of the people. He was the main rioter. He was the Instigator.
Real?
Yeah. While some people were quote unquote peaceful, as you know, whatever you say, he had a riot shield and a baseball bat, beating Cops with it.
Damn.
So he's not Just
Damn. In the Capitol. In the Capitol, by the way.
Go ahead.
So yeah, he was charged with several offenses, including assaulting law enforcement, and spent years in custody. He was later pardoned by the president, basically. So what is our take on that, man?
So first of all, he's an agitator. Not just an agitator, a paid agitator. That's the worst one.
Paid, Rob?
Yeah.
Paid.
He pretends to be Christian. He pretends to be for America. But in reality, he's a paid agitator and he's not even a Christian. He's a koofiyad madow. If you know what I mean. Yeah.
Dhinacaasuu ka soo gala miya?
Right. There's a post of pictures of him over there kissing the wall and being over there. So he's not even Christian. That's the worst part when you pretend to be someone you're not just to create chaos and disturb the society where you know you are getting paid for it.
Yeah, and I was watching a video that an interview, a video of him on TikTok, and it was this was after the protest, after what happened, and they asked him what happened and how did you like get out of that situation? And this dude started saying, "Jesus got me out of that situation. I walked out of that situation." Like with my he acted like nobody helped him. And then the dude that was interviewing him kind of called him out and he said, "We saw some black guy, like a black guy helping you and pushing people away and protecting you. So what was that about?" And he was like, Yeah, there were some black guys and Muslim guys that helped me." And I'm like, "Bro, you could have started with that instead of saying like Jesus pulled you out of that situation. Like Jesus did not come and just like carry you out and drop you off somewhere and said, 'Go ahead, son. Like, I saved you.' Like you gotta give credit to people that
I think he meant that in a metaphorical term where like he didn't mean it literally. Like in a way, a lot of people say Ilaahay caawiye, Ilaahay badbaadiye, or like the same way. But that's literally what he meant. He meant giving him benefit of the doubt. So I think he just meant that I was saved through the grace of God, basically.
But don't you
That's something.
But don't you Think though, for how he came in into this protest and what he was trying to, the message that he was trying to send, it's not a unity. He was trying to divide people. So when the people that you was accusing of being a bad people, of being like aggressive and gang, helping you out, taking you out of a Situation, like basically they saved his life.
It's an irony.
So the least you could do is give them credit. And somebody had to tell him to do that before he even did it. Like he started the interview with
No, what he said was they tried to, in his Truth Social, or if you call it X, he said they tried to rip me limb for limb. They tried to stab me. They tried to do so much things. When in reality, A lot of people were protecting him, and even after the protest, after he got away, whatever happened, if he didn't want to give credit where credit is due, let that be all right. And then even after he left, there was a two people, like, I think there were there's a one two, I don't know how to say this, but they were Khanisin, right? That's beside that.
Yeah, he got into their car.
And then the thing is, they didn't know what was going on. They were just standing at a red light.
They didn't even know him.
And then he started begging for them. He said, "Oh, please, please let me in your car. Please, please, please." And then they were like, "What's going on?" And they thought he was actually running from ICE. And they let him in. And a few seconds later, they saw all these protesters running after him and then opening the vehicle and kicking him or doing what we all seen. And they basically got away. The craziest part was someone stole his vest that said infidel on it. Like literally, that was the craziest thing. He tried to pull that what is it called? Dearborn, Michigan bullshit. In Minnesota, where everybody is tired of what's going on and what the government is doing. And he tried to bring that bullshit here.
Man, I'm proud of Minnesota, man. I'm proud of Minnesota. I'm proud of Minnesota. We came out, man.
Yes, sir.
We came out because this is what these people are trying to do.
Yes, sir.
This is their goal. Their goal is to divide us. Their goal is to tell us that we need to fight each other. We need to hate each other. But man, we staying strong, man. We staying strong. Okay.
100%.
Yeah, have you seen the Somali girl, Nasra Ahmed, kidnapped by ICE?
Skin, wallah, the thing is, she was just doing her like thing. She wasn't even part of the situation, and like, there were a couple of guys running past her, and all the agents did was say, "Who are you?" Started asking questions. And the craziest thing is, she complied with everything they asked. They asked her for a license. They asked her for identification. She did everything in her power to comply.
But they still arrested her. They still arrested her.
That was not an arrest.
Beat her up.
The way they did Yeah.
Pin her to the ground.
They basically abused her in that situation.
Yeah, she was showing her forehead.
There is no way that several adult men need to body handle a 112 no 112 pound girl.
23-year-old woman. Yeah, she said like she's 5 4 feet, something like that.
110, There's no way. No way. Even if you were trying to arrest or like, kidnap her, that let's just call it what it is. It was kidnap. She was a lawful U.S. citizen. There's no jurisdiction where ICE can do anything to her. Let's just call it what it is.
That's what she said Too. She said she literally said she was kidnapped.
She never had a prior record.
She didn't say she was arrested. She said she was kidnapped.
Because that's what it is. Literally, kidnap is what it is. But She didn't have a prior Yeah, she didn't have any records of being a criminal.
She showed ID. She's citizen. She complied with
So that's what it is.
Yeah, man. The whole point of this is not about immigration, bro. It's not about trying to catch whatever that They saying that they trying criminals and stuff like that.
Criminals.
Because you have states like Texas that has two point something like 2.1 million and undocumented immigrants. You have states like Florida that has like almost a million undocumented, illegal, undocumented immigrants. And then you have Minnesota that has about 130,000 people. So the numbers are off, way off. And you put in all this effort and energy towards Minnesota And telling people that Minnesota is the, and by the way, Minnesota is top five best states to live in America.
You know what it is?
Top five. This thing that they're trying to sell you that Minnesota is being ruined, Minnesota is this, Minnesota, top five, bro. We got 50 states. Minnesota is better than 45 states. 45 of them. And you're telling me it's being ruined. How?
Like a lot of people mention this, but it's not about illegals or it's not about a fraud. It's about retribution. Like many, even the president said it himself, the governor said it, the mayors, everybody knows what it is about. Trump is throwing a fit and he gotta get back where he thinks he needs to go at. That's basically what it is.
Yeah, it's about
The same scenario where he's trying to take Greenland over. Like, what's the point? Like, you are an ally. You can put as much military force in there as you want. So you can do all of that without owning it.
You know what I mean?
Because you already own it through NATO.
You don't. It's owned by Denmark.
But then that's what I'm saying. Denmark is like A NATO, right?
NATO.
So you could like go Talk to them and say, "Hey, since We're friends, let's just this is what I'm trying to do with this."
An ally. I need to do this.
Like if you have a Exactly, that's what I'm saying.
To protect my nation, Yeah.
Instead of like putting it like I'm about to take over and I don't care what you do about it, I'm coming for it. Like that's kind of disrespect to like
What's even crazier is that he sent a letter to Norway, basically whining or complaining how he didn't win the Nobel Peace Prize.
No, Yeah, and he said it's all about Norway. I don't care.
Yeah, he was like, I tried to, he's like, I stopped eight wars, pretty much, and you guys didn't give me the Nobel Peace Prize, so I don't care about peace anymore. I'm just gonna do whatever I want. Pretty much.
Yeah, he's saying that
Like that's not exactly what he said, but that's just me, like paraphrasing it.
But then at the same Time, he's saying that he doesn't care about this Nobel Prize thing, but he keeps on bringing it up, bringing it up.
He doesn't care, Bro.
Bringing it up.
The person who won tried to give it to him, and he accepted it.
Accepted it.
What do you mean he doesn't care? He like who Who accepts Someone else's awards?
That's what he said. I don't care. He tried to put it that way.
Go ahead.
But yeah, that's what I'm saying. Like the whole thing is it's not about protecting Minnesota. It's not about criminals or immigrants. This whole news and this whole thing that you've been, these people are trying to sell, it's not what it is. Minnesota is top five best states to live in in America. Minnesotans are proud to be like, because
United as we are one, yeah.
Yeah, the news shows otherwise, whatever they're trying to sell. And yeah, I'ma just he even cut the funding. I think, is it gonna be bisha labaad, February, that they're gonna stop all the federal funding?
Well, he's saying that, but He can't just cut. Well, Trump is Trump, so we don't know what he's gonna do. Yeah, he wants to cut funding to all sanctuary cities or states, whatever he calls them. So we'll see how it goes.
And mind you, this fund When we talking about the funding, we're talking about this is about like the schools and the Kids.
'Cause, yeah, Minnesota is among one of them. Everything.
So it's not just like you trying to cut funding of the politicians.
You already cut funding To the child care, daycares, I think. Yeah. So we'll just see how it becomes.
To kind of like
Because you know what's crazy? I because legally, states cannot do this, but why? Like, you know what? I'm not even gonna get to it. I'm gonna keep my opinion to myself.
We're not gonna. I mean, everybody knows what's happening.
It's far beyond me to understand and comprehend.
And we just
So I'm just gonna lay back.
Not only you, a lot of people cannot understand what this, because this is, bro, you can't put one thing into it. Like, there's no word that you can find to say this is what this is. So we're gonna move on to the next topic, which is the historic history was made in Somalia last week. First visit in decades. President Hassan Sheikh Mohamud became the first Somali president in over 40 years to visit Las Anod. So, waa arrin oo waxaa waaye that's really, really moment to be proud of, to be the first president to go to like in 40 years. That's crazy numbers.
100%.
And the reason that he went there, sababtu xaguu aaday, was because of the inauguration of the new president, right? They have a new president over there.
The Northern, northeastern state.
Yeah, so basically he attended the swearing ceremony of the that president.
Honestly, I would say that's the sawirka dadka la rabo in la tuso, but there is a lot of nuance to that. And that just like it's also another way of showing that, hey, we're united, we're one, there's no division between us. There's also showing that, hey, this area, yeah, you're so-called claiming to be somewhere else is still operated and held by the federal government. You know what I mean?
And the people showed up.
Yeah, they did show up. That shows.
That's the most important thing, right? Like, it's not about the politicians. If it was just the president and the leaders of that region was just having a cup of tea, like you could see in the airport, The whole thing.
Pointless, yeah.
They're like the citizens in that region, they made they chose they you know Exactly.
Chose their side, basically.
You could see their decision. It's like, yo, this is where we at. Like, we're not about this whole like breakaway and all of that bullshit.
Right, and that brings me to a very, very important question someone asked. That same scenario, right? Someone asked me this question, and they was like, so oh, This is not, I'm just reading waxay dhaheen, right? So someone said in the comment section of the previous video where like a lot of people, like I said, were cooking us in the comment sections. There's something you said.
Boog baan taawanay.
So, yeah. I know, I know. So there's someone was like, so if the people of Somaliland don't want the unity, why should they be forced to be part of Somalia? Because no one wants to be forced in something they don't want. So, right, that literally just shows that the dadka oo Las Anod really, really want to be part of. And if they didn't want to be part of, waxay dhinaca kale u istaagi lahaayeen. They didn't want to, they wouldn't welcome him. They wouldn't do so much, all the effort they put in, all the things they did, ma samayn lahayn. So that itself destroys your argument, as in like qof ma rabno, why is the Somali government forcing us, as in the civilians, to be part of something annaka aan rabin, right? If they didn't want it, it wouldn't be what it waxay sabay.
Haddana Hypocrisyga oo ka jira meeshan kuu sheega.
Okay, one more thing, one more thing. Someone said, Like within that, they said if there was an election for Somaliland people to vote if they want to be part of Somalia or not nine, they said 95% of Somaliland people will vote Somaliland to be a country.
Go ahead, go ahead.
See, that's another thing. If they wanted to vote and if they did, dadka ayna rabin, you said 95%, like in your, like, I don't know how you got that number, but, you know.
That's what I was about to say. Numberka intuu ka keenay.
Yeah, I don't know how you got that number, but if you were saying 95% of Somaliland, that would literally throw all that number out just because dadkan oo SS Khaatumo State saana ay yihiin. That's a huge region, by the way. And there's also Awdal State who ayagan ay rabin inay ka noqdaan. So who's really the 95%? That's your answer to your. I just wanted to like give you the time to answer that question specifically. There are many more, but if the need comes, I will answer for you. Go ahead.
Yes, waxaa rabay inaan ku daro the hypocrisy. I was watching a video, wallahi, it hurt my stomach. Waa waxaan hataa la daawan karin waaye. Isbitaal ku yaala Boorame baa dad lagu dilaya, xabadaa ka dhacayo.
What do you mean? I don't know anything about it. Please clarify.
I've seen the video. I've seen the video. So the video is isbitaal Borama ku yaalo baa xabada ka dhacayo dowladda, because we know that markay noqoto policy and politics, Borama dhinacay taagan tahay and arrintan kuma jirto oo la dhahayo waa baxeena. But then dadkan oo raba inay go'aan Borama way u baahan yihiin and they need that Awdal statekaas dhinacaas way u baahan yihiin. So marka videoga aan daawanaya, gabar yar xataa baa oonaysa "Aabo, aabo" oo leeda isbitaalka ku jira. Markaas wuxuu leeyahay waa dowladdii waxa saas noo galaya, waa dowladdii. Like he's literally saying like booliiskii dalka waaye isbitaalka ugu weyn Borama. Like you can, the videos on TikTok, bro, you can watch that video.
Yeah, see, I don't have the heart to watch.
I'll show it to you after. Wallahi, it got me crying.
Waxyaalaha noocaas oo kale. I know it's important to watch, but with me,
It got me crying. Cunugtaas yar, bro, I have a kid. I can only imagine being in a situation where cunugaygu meel uu joogo, anigana helpless aan ahay, aan haddana isbitaal ku jiro, lii xabadeena, ciddii xabadeenaysana because of opinion that I have or because of political stand that I have. Waa wax waxaa waaya buu laga xishooda waay. Marka markaad dhehaysid arrintaa, waxaan ku keena commentiga oo ah waay dad loo qasbayaa oo lagu qasbayaa waxa ay rabin, adigayaa dad qasbooyo.
That's the definition of hypocrisy, though.
Exactly. Marka kowdii horta bal adiga soo fiiray inta clean ma tahay dheh. Marka inta clean ma tahay oo ilan and arrintaana, I have one more maxaa la dhihi jiray topic before I move on to it. I have a lot to say about it, but and wax walba markaa fiirinaysid waa inaad fair share aad ku samaysid, waa inaad research kusoo samaysid, waa inaad fiiri, ma aha inaad usoo geshid meeshaan aad dhahdid "Whatever it takes, I'm gonna protect my opinion." Opinionkaad haddii la bedeli karo inuu bedelmo waayo, ma fahantay? Waxaan at the end of the day politics waaye.
That is not as in Like haddii la bedeli karo opinionkaada hadduu aad is leedahay, because no one can always be right, ma fahantay?
Qof
You cannot assume to be right, and as even though you don't have the complete story or complete details of the story, you cannot assume to be right. You just, even if you think you are saxsan tahay, you just qofka kale hadalkiisa maqal. Don't be all ignorant and all be no like think you know it all.
Ha, saasaan ka wadaa. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii aad adiga stand haysatid, standkaas uusan ku saleysnayn cilmi ama aad dhehaynin fact checkta kusoo sameeyo oo waxaan wax la hubo waaye, ee oo keliya tahay "Niyahow, aniga saanan aaminsanahay." Hadduu qof wax xaqiiqa wato uu ku imaado, uu ku dhaho, "Niyahow, arrintan dad baa intana lagu qasbaya," waa inaad dhahdaa waay, "Niyahow, run waay, arrintan labada dhinac bay ka jirtaa." So
Yeah, the thing you will always find is people who are insecure about beliefs or like opinion or what they stand for tend to always, when they see themselves losing the argument, tend to always go and start insulting rather than bringing up something that's beneficial to the story or to the argument. If you see yourself like resorting to insult or degrading someone or like just being malicious, then that's when you know like you lost the argument. Like
Because when you don't have anything to say or when you don't have any knowledge, cay baa bilaabaysaa, soo ma? Because qof aqoon leh ma caytamaayo. Qof aqoon leh, he's gonna fact check you, he's gonna drop a knowledge, waxbuu ku barayaa. And so sheekadaas waa usoo laabanaynaa. I have a lot to say about that situation. And Governmentiga oo Somalia kicked out UAE out of Somalia.
Go ahead.
Do you have anything to say about that?
This is wallahi very, very important. Ani haddaan ahay Somali, when I say Somali, I mean in general, right? Waan necbahay markaan arko dad oo Soomaali aha oo ama waqooyi ahaado ama maxaa la dhihi jiray bari ahaado ama maxaa la jiray anywhere, ma fahanta, galbeed ahaado oo la dhibaataynayo. And markii la dhibaataynayana, I don't mean qof oo caadi oo kusoo jeedo ku dhibaataynayo. What I mean is qofka aad u malaynaysid inuu yahay saaxiibka or ally baan la ahaad leedahay, hadduu aragtid uu dhibaato ku keenayo oo adig ku dabagedinayo oo meeshaad bakeerigaad dhigto kasii laadayo, haddaad aragtid ood iska celin weysid oo iska bixin weysid, iskala hadli weysid, that's dhibaatada aan ka hadlayo. This UAE waxay ku haysay Soomaaliya fitma ugu weyn.
Oo laisla wada ogaa haddana.
Oo isla wada ogaa.
Qof walba ogyahay.
Ah, oona hadli karinahay.
Every politician markuu politicska ka baxo, waa the only situation uu ka hadlo uu dhaho meeshaas dadkaas baana haysto.
Ah, sax. Marka nin faca aha oo qeyrka aha inuu madaxa kaaga taagnaado maanta o dhan ooda hadli karinna waa sharaf xumo iyo dullinimo. Marka haddii markay ka saareen oo dhaheen "Naga bax, waxaa tahay waxaada dhanna baxso," waxaa fiicneed inay dhahaan commercially wise hataa waan wada xisbinaa, ma fahanta? Hadda commercial kumay darin. I assume waxay ka bixiyeen keliya ta military wise beseta.
I thought they said like the
Why are you dad oo ku caawinaynin, caawimaad ku haynin, waxba dhibkaada iyo dilkaada kaasoo horjeeda, militarigooda maxaa meesha u geysan?
Ana waxaan u maleynaya inay tahay everything that has to do with them immediate, effective immediately inay ka baxaan dalka.
Waxaa arkay le military wise. Wax walba oo military ahaan ku saabsan oo ku saabsanayn shacab way ka saareen, and that is 100% sax, ma fahantay? Waan ku raacsanahay.
No, ani horta I am really proud of the bravery qofka, cause credit in la siiyo waa madaxweyne Xasan Sheekh, because he could have just sit back and said, and maxaa la dhahaa, waxaan waa hoosuu ku tuuri jiray. But midaan sheegaya waxay tahay, one thing I'm gonna say about this is, waa ognahay dadkan baraadar, haddana mideeda kaleeta dadkan waa la wataa. Dad ma aha ayaka ma aha, dadkan meel bay ka socdaan, derbi shumis bay ka socdaan, ma fahantay? Waa lasoo samaysta Dadka carabtii caadiga ahaa, Sacuudigii iyo Qadarkii baa dadkan hadda la dagaalayo oo riixoya, ma fahantay?
Koofiyad madow.
Dadkan waa dad lasoo samaysta baraado oo lacagtooda iyo caqligooda iyo waxooda.
What do you mean? Ah, maxaa la dagaala, maxaa ka wadaa?
Hadda ayakii Sacuudi way isku dhegan yihiin.
Yaa isku dhegan?
Sacuudigii iyo UAE way isku dhegan yihiin.
Labadooda waa lagu dhex jiraa samoogeed horta hore.
Waa lagu dhex jiraa, laakiin UAE hadda fiiri, Sacuudiga iyo, ma ogtahay, iyo Qatar inay diideen arrintan oo Mareykanka uu Iiraan uu weerarayo, inay diideen in meeshooda dalkooda laga weeraro?
Waa dameer iyo dhegahoodii samoogeed labadaba. Sax.
Ma ogtahay?
Sax.
So waxaan ka wadaa waxay tahay, dadkan oo UAE da mataqaanaa, Sacuudiga iyo Qatar iyo markaa fiirisa, at the end of the day dadkan waa wada ogna horta, waa la wada haystaa, ma fahanta? Awoodtaas ma jirto, laakiin Dadna waxaa waaye at least hadda Sacuudi oo kale markaa maqashid, oilkooda inay gateen 100% ayakoo ay la wareegeen, ee maanta ayakaba ka gadayaan dadka qofkay rabaan ay ka gadayaan, because America markay kooda oilkan ay qaadanaysay waa laisla lahaa share ay ku lahayd. Sacuudi sharekii bay gaday 100% oilkeeda hadda iyada iskale, like kudigooda ayaa kaa la wareegay. So markaa fiirisid at least Sacuudiga, you can see some kind of like improvement ay dhinac ka sameynayaan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin dadkan oo UAE-ga la dhaho waa lasoo samaysta, waa dowlad loo soo samaysta maadaama ay Muslim yihiin. Adiga markuu hadda Soomaaliya oo kale, wadan Soomaaliya oo kale, wadamada muslimiinta markay u imaadaan waxay u treat garaynayaan different, right? Waa qof muslina, waa qof Carab ah, waa la deal garayn kartaa, lacag waa ka qaadan kartaa. Laakiin markuu wadan gaal ku imaado uu ku dhahaye saanaan sameynaya, kanaan sameynaya, waa iska ilaalinaysaa.
Right. No, the thing is, what you're looking for is not gaalnimo, right? It doesn't really matter qofkan diintu haysto at the end of the day. Maanta dadkeena waxa si xun u sii dilaya waxay u arkaan dadkan Carabta ahaa inay walaalo yihiin. Waxaas dhibka noogu weyn ee silaca noogu weyn nagu hayana waa ayaga. Ma fahantay?
Sax. Yeah.
Shaatiga waxaa intaa naloo soo xidhanaya markaan wadanka laga imaado muslimnimada. Muslimnimada waan jecelnahay annaka, maaragtay, dad mu'miniin anahay, dad muslimiin anahay, waa saxsannahay. But laakiin at the end of the day ma u dhiibayo qori, maaragtay, ay xaabaha mindidiina ma u dhiibe just sababtoo ah qofkan waa muslima, sifuu adi meeshaas intuu kuu kor saaro, kugu bireeyo, kugu qasho, ma samayn lahayd?
May.
Haye, shaati muslimna lagu soo xidhanaya, ka bacdi waxaa lagu leeyahay muslimiin baan nahay, beerkaana lagaa beerkaana lagaala baxaya.
Haddana
Maxaa faa'iiday?
So may, ani hadda oo arrintan oo UAE da waxaan ku haystaa waxayba tahay, mataqaanaa, waxay iska dhigayaan qofka hataa hadduu muslimnimo beerka ala baxo, waa dhihi kartaa muslim ay dilay, moogta. Dadkan muslim maba ka socda, ideologigooda ideology oo muslim maba ahaba. Dadkan waa la wataa, waa lasoo samaysta. Waxaa loo soo samaystana wall in laga dhigto oo markii dhil lala samaysanayo wadamadan muslimiinta ah in ayaka loo diro. So waxay ka socdaan meel waa anoo hadda Kenya camal, anoo madaxweyne Soomaaliya oo Kenya dhahay mar walba aan rabo deal inaan la sameysto Afrikaantan kale, adaan ku wadanaya dealka, adaa iisoo dhameynaya because of little bit you have more, maxaa la dhahaa, in common than ani iyo ayaka. Kasoo qaada dadkan darbishumiska, madaxweyne Soomaaliya hadduu u tago ceeb bay ku tahay, mise hadduu la fadhiisto ceeb bay ku tahay. Laakiin hadduu madaxweynaha Dubai mise boqorka Dubai uu la fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya, ceeb makun. Soomaalida ma dhehayso war ninkii Dubai buu aadayo uu la fadhiistay, lama dhahayo, ma fahante? Laakiin dadkan dealkan ay soo xiraan iyo waxaan dhan ay soo dhameynayaan, ayaga ma soo dhameeyaan, dad baa ku shaq, lacagtooda waa la qaataa, maxaa la dhihi jira, politicskooda, waxooda. Hadda fiiri, wadan walba ay tageen, Suudaan bay tageen, dagaal baa ka socda, qub iyo qac. Yeman qub iyo qac. Soomaaliya hadda rabaan inay kusoo daraan. Waxaan gogashan waa lasii fadiyay. Hadda arrintan Somaliland oo dadkan darbishumiska ay soo galeen, dadkana usii sameeyey Berbera portka lasii samaystay, yaa sii UAE dhulka ay samaystay.
Dadaa la Horta Dadaa sii bixiyeen, Sababtoo ahaa dadkan waxay u sameynayaan waxaanoo dhan inay maaragtay meel kale wadanka, because ayaga waxay rabaan expansion wax la dhaho.
Yaa usii sameeyey? Dadkana usii sameeyeen.
Marka dadkan waa wax la dhaho expansionist. Waa hadday rabaan wax yar, hadday dhul yar hadday qaataan, taaka hadday helaan labay ku darayaan, laba hadday helaana gacan bay ku darayaan.
Hadda because dealkaaba saasee Soomaaliya, dealkaaba wuxuu yahayba markii koo lagugu soo gala waxaa lagu leeyahay halahan baan isticmaalayaa, adiga dalkaada halahan haddaan ka isticmaalaan adina uma baahnida, ma iska kaysiisid. So waa talaakada koowaad lagugu soo galaa waay. Halihii markii la isticmaalo, sanadka dambe haddana waxaa lagu leeyahay, niyahow, halahan waa igu yar tahay, wixii aan filayay, projectigii wuu weyn yahay, hala kale ma ku darsan karaa? Se u socoto marka dambe waxaa arkaysaa magaalo dhanaa lagaa qaatay, magaalo dhanaa literally waxaa waaye dadkaada ka bixiyaa lagu leeyahay, aadamadaada dhan, citizenskaada dhan ka bixi, anakaa fadhiisanayna magaaladan, ma fahantay?
Aye.
Se u socoto dalkii, se u socoto politicianskaadi, madaxweynahaadi in lasoo doortay noqonaysaa uu xagga ka imaada, xagga laga soo calaama saaray. Madaxweynaha doorata, laakiin meel kasoo calaama saaran yaho, lacagtii iyo qarashka meelaa laga soo siiyey.
Day Waa la sameeyaa, you know that, right?
Marka exactly, marka dadkan waa la sameeyaa.
To this day, Dad baa lacag soo siiya.
Dad baa, yeah, it's obvious. Marka arrintan oo
Haddii uu ahaan lahayn shacabka maaragtay wixigiisa wax dooran lahaa, magarani, madaxweyne badalayaal ma la doorteen, maxaa la dhihi jiray?
Dad badanna kursi ma hayeen.
Right, so kii meesha la saaraana always wuu isbedela sida kii shalay hadalku lahaa maba haba.
Hadda ka hor Fahad Yaasiin miya, Fahad Yaasiin, you know Fahad Yaasiin, right?
Was I think CIA Yeah.
The guy that used to work with Farmaajo. Fahad Yaasiin maa la magaciisa, Fahad Yaasiin
Yeah, Yasin Fahad, Fahad Yasin, like
Ah, that guy. Ah, hadda ka hor wuxuu dhahay, interview laga qaadan dhegeysanaya, wuxuu dhahay dadkan UAE gu dhahay waxay sameynayaan bil walbo hal madaxweyne ay la kulmayaan. Macnaha bil waxay la kulmayaan Xasan Sheekh, bil waxay la kulmayaan Axmed Madoobe, bil waxay la kulmayaan Deni, bil.
Waxay la kulmayaan kan Somaliland. Marka waxay sameynayaan uu dhahay, kulankaasna waxaa waayuu dhahay, kulan ma aha oo danta Soomaaliyeed. Ayakia kan uu xamanaya, kan kanaa lagu cunaa, waxaa leeyahay ninkii yuu kaa soo gelin meeshan, dhinacan adkee adi waa lagaa soo gelaya, ma fahamtay? Waa soo jilcoosa camal. Kan kaleeto waxaa laleeyahay, fiiri adi niyo maalmaha waa ku bogi la'ana niyo, maxaa qaldan camal, ma fahantay? So ayaki hal mar dal markaa rabtid inaa heshiisiisid, dadkiisa laisku keenaa soomaano Dadkiisa laisku keena hal mar maa.
Divide and conquer. That's what it is. Yeah.
Marka qof walba maalina loo qof walba marka balanuu haystaa oo Dubai date balanuu haystaa oo Dubai uu la leeyahay, uu soo fadhiisana wuxuu soo qabtay iyo wixii lasoo sameeyey iyo wixii kale. Marka ninkaasaa dhegeysanaya oo saas dhahayo, and I qof war xataa it doesn't need for you to even do any kind of a, maxaa la dhahaa, research inay Dubai brother waxa ay ku sameynayso, Dubai yaan dhihina, UAE waxa ay ku sameynayso Soomaalida uma baahnid hataa brother inaad research samaysid, indhahaada kuu cad. Ayakana ma aha, haddii ayaka ahaan lahayn hataa waaba garan lahayn, waxaan dhihi lahayn dadkan ayakaa faa'iido meel kalaa laga soo wataa. Meeshina hadda sidii noola soo wada, noola soo wada, hadda meeshii la la keenay, maxaana la keenay? Derbi shumis inaan u kala go'no oo aan sheekada. Markaad maxay usoo socotaa mataqaanaa? Kuwana in qori loo dhiibo oo ay ka socdaan Dubai, kuwana Sacuudi iyo Qatar ay ka socdaan, qori loo dhiibo oo Laascaano laiskugu imaado, laisku dilo. Yaa baaba'ay marka? Ideologyga waxaa waaye Sacuudi Carabiya iyo UAE isdagaalaya, laakiin yaa isdilooyo? Soomaaliya isdilooso. Yaa baaba'ooyo? Citizen Soomaaliya isbaabi'inayo. Kanna hubaa lasoo siinaa, kanna hubaa lasoo siinaa. Kanna Muqdisho uu xabadeynaya, kanna Hargeysa uu xabadeynaya. At the end abu faa'iida adiga aa ku qabtid, I don't get it, I don't understand.
At the end of the day, dadka baaba'ay waa annaka.
Oh, of course dadka baaba'ay waa anaka.
Like, Dad qaarkood waxay dhahaan, ma garani, markii dameer qori loo dhiibo, nin dameer qori loo dhiibo, waa laba dameer oo qori haysata. Kii dameer dhintay iyo dameerkii la dilay waa wuxuu noqon dameer wax dilay iyo dameer wax dilay.
Geel ma dhimanin.
Yeah, at the end of the day, dadkan kale waxba mayna ka waxaysmin.
Exactly. Marka That's why aan dhahayo
Waxba mayna waxaysan. So at the end of the day, ka dhimanayaan annaka waxaan nahay dameer, kii wax dilayna dameer baa nahay. Dameer baa tahay wax dishay. Dameer hadduu dameer dilo, dameer baa dameer dila way. Cid ku maaragtay weynaysa, cid ku tabaysa, cid ku raadinayso oo cid dhehayso oo dameer baa meeshaas ku dilayso, xaquuq baan u raadinaynaa ma laha.
Cidku
Qofka dhimanaya waa adiga, qofka la dilayana waa adiga.
Ethnicitygaadana Adi keligaa ka jiro, cause Carab adduunkao dhanay buuxdaa, cadaan adduunkao dhanuu buuxaa.
Day.
Soomaali brother waa intaan yaroo Soomaali waay. Soomaali South America ma degna iyo North America kuma laha wadamo, ma fahanta? Soomaali waa Soomaali. That ethnicity is one. Soomaali waa hal ethnicity waay. Waa halahan Jabuuti ku nool, halahan Kenya ku nool, halahan Jigjiga ku nool iyo Soomaaliyadan caadiga waay.
It's not by choice though, is it? It's not by choice.
No, waa ogahay.
Meesha meelahan ku nool,
It's not by choice. But macnaha waxaan ka wadaa jinsigaas la baabi'inayo. At least adiga haddaa ahaan lahayd maanta India iyo China oo intaasoo population haysato, hala yaroo kaa dhimato waxaa dhihi lahayd laakiin adiga yaa brother 30 milyan iyo 20 milyan markii lagu sii baabi'iyo.
Dadka fiiri, dadka fiiri. Soomaali haddaan nahay, fiiri. Dadka markay dagaal galeen, right? Dhammitankooda iyo maarata dilkooda wuxuu dhammaaday 1945. Dad adduun weyne haddii lo magaalo magaalooyin iyo wadan wadan haddii lo, waxaas waa everyday, waxaas lagama hadlaayo. Baalaka annaga haddaan Soomaalinahay, magarani, gumaystiisu noogu tegay ugu yaraan hadday hadda ugu badnaan dhe iskaba dheba, magarani, 40 sano baan xorriyad haysanay ugu badnaan, right? 40-kaa sano, 40 hataa maahan, 20 dheh, because 1960 xorriyadda markuu naga tagay 1960 Ay, 90giina 91.
60 to 91. 31 soo maaha?
waa Ha, 30 iyo 31, 30 baa iskaba dhaba, fiiri. I was counting from 45 aan kasoo tirinaya, maxaa waxaas nigu watay 45, naga xorriyad maana haysanin. So 30 sanaan aan dilkeennu isdaynay, dilkeennu isdaynay 30-kaa sano. Fiiri waxbarashadeennii, waxgelinkeenii, dadnimadeennii, wax walba kor bay u kacday within 30 years. Waxaana la dhihi jiray pearl baan la dhihi jiray, maxaa la jiray, cities. Haye, hadda markiina la arka sida inuu yahay, magarani, waxaana lasoo dhexgeliyay dad, ma fahanta? Dilkeennii waa bilaawday, dagaalkeennii iyo isdilkeennii dadka kale warkay ka dhamaada samo nabadgeli heleen. Annaga nabadgeli maalinkii noogu dambeysay ilaa hadda qawdun baan isku haynaa. Cid faa'iidaysana ma lahan, cid wax walbilaysa ma lahan. Dadkii wax laayeen, dadkii wax dilay, dadkii maaragtay waxaan dhan sameeyeen, 10, ugu yaraan 10 sano ama maxaa la jiray 20 sano ku jiraan, maxaa la jiray, qabriga. Qofka la dilaya waxay noqotay cycle of violence. Wixii dhan noqotay kan adeerkay buu dilay, anna waan dilay kaa. Markaa qofkaa disho adigana, ah, ku kalaa wax kaa dilay waan dilay kii kalaas, sidii bay noqotay. We are going in circles, ma fahantay?
The only way circle-ka uu dhammaanayso intii laisku imaado, reconciliate la sameeyo oo la heshiiyo oo laysdhaho, "What can we do to move forward?" Baa dagaalkaas aan ku jirno aan ku dhamayn karnaa. Annaga iskula jirno, dad kalena way noo sacabinayaan sidii daanyeeradii camala, dance, dance, dance ana laleeyahay. Ben ma hadde, it is what it is.
No, I know, I know. Wallahi, it's a sad thing, but the way you said it is it's kind of a daanyarada camal aan noola soconaya dance.
Of course, like monkey do, monkey does.
That metaphor, Yeah.
You know what I'm saying? Dance aan leeyahay, waa naloo sacabinaya.
Yeah, waa nalagu casheynaya. Waxaa waaye TV intii noola shitaa lee kuwa waa isbaabi'inayana kaalaya.
It's the same way. I don't know if you ever seen the show, maxaa la jiray, Squid Game.
Netflix camal aan noola daawanaya.
Dadkan masaakiinta ee in debt ku jiraan baa lasoo qaadqaaday, dad oo lacag leh oo billionaires baa daawanaya sidii loo dilo maanta oo dhan. If you know, you know. So like, I don't need to say more.
And okay, that takes us to the second segment. Ee noo sii fureysaa sheekada inay noo sii fureysaa because I have to get a lot of things out of my chest because
I will listen. I will not judge. And if I see you like hadal xun dhahayo qof, I will always be here to stop you.
No, I'm not, I'm not, I'm not- To be honest, horta hal mid
You know, go ahead. If you if you saying what needs to be said, regardless of how taboo or controversial it is, I'm all here for it.
Muhiimadda waxay tahay, mataqaana, channelka anaga waxa u sameyna waxaan ka mid ah, ma fahantay, sheekooyin oo maxaa la dhahaa dinner tableka lagu sheekaysto baan rabnaa inaan banaanka soo dhigno oo dadkii everybody say feel garaynayaan ay ku sheegaan, ma fahantay?
100%.
And maanta way ka fiican tahay inaan ogaado aniga waxa adiga aa qabtid iyo waxaa tabanaysid. And inaan ogeyn way ka fiican tahay. Ma fahamtay? Haddaanan ogeyn, I'm just gonna sit there and judge you and be like, "Warkan kibir buu la aamusan yahay," ma fahamtay? Laakiin haddaa ogahay how you feel, so horta Step forwardka waxaa waaya in la isku imaado oo la hadlo, soomano?
100%. That's a step forward.
Daraad horta video baan aan sameynay episodeka hore, sheeko baan ka hadlay. Sheekadaas kasii maaga iga ahayd wax walba aan afkeyga kasoo bixinayay, sababta aan u sheegayay, meeshay ka imaanaysa waa ogaa iyo meesha u socotana waa ogaa, waxaan inay dhacayanna waa ogaa, commentayaashan iyo buuqan inay kheyladan inay bilaabanaysa waa ogaa.
Okay. Hey.
Laakiin waxa aan sheegayay ma ahayn inaan history soo fafaago oo aan ka hadlo dad la dilay iyo dad dhintay iyo saan inaan ka hadla meena. Waxay ahayd maantadan la taagan yahay waxa anaka aan hore ugu socon karno iyo waxa la isku haysto. Markaan dhahay political marginalization iyo income and justice iyo all of this economical justice iyo markaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay maanta waxa taagan, ma fahantay?
Right.
Maanta waxa taagan markaan fiiriyo aniga Soomaali dowladda Soomaaliya kuma qorna qabiilkan keliya madaxweyne noqon karo constitutionkiisa, ma fahantay? Qabiil walbo, qof walba oo Soomaali u dhashay mise ku dhashay oo Muslim ah oona waalneen, taas exactly constitutionka wuxuu leeyahay, haddaada waalneen oo maskaxdaada fiyowdahay oo Muslim aad tahay oo Soomaali aad tahay, madaxweynenimada waa ku bannaan tahay. Si aan ognahayna, for the past 15 years madaxweynenimada Soomaaliya lacag iyo xiniyaa lagu qaadanaya, ma fahantay? Ilaan qof dad maba vote gareynaynin, soomaano? Ninkii lacag haystaa imaanayo, xildhibaanadanu lacag ku daldalaya, ayakaa siinayo.
Correction. Also, not just lacag haysto. What we need to question is lacagta xagga ka imaanaysaa.
Yeah, dad baa deal soo siinaya. Deal baa lasoo
No, that's the thing. Like, what we need to question is qofkan lacag u haystaa, haye, lacagtan siduu ku helay? Ma nin shaqaystayba? Ma nin meel isgaarsiiyeyba? Ma nin, maxaa la jirayay, asaga kartidiisa ninnimo ku noqdayba? Mise waa puppet?
Ma lacagta meesha ka imaad anaka oo dhan waa ognahay.
Mise, like I said, mise waa puppet koofiyad loo soo xidhay oo la yidhi, "Go entertain me"? So we go ahead.
Yeah, that's a good point. Marka so sheekadeyda markaan aan bilaabo, hadda maadaama dadkii commentiga qof walbo waxay u eg tahay in ay weli ku nool yihiin wixii hore, ma fahantay?
Right.
Oo history qof walbeet wuxuu leeyahay historyga soo aqri, anaka saanana lagu soo sameeyey, saan baa lagu soo sameeyey, saas baa lagu soo sameeyey. Marka historygii baan keenay maanta, ma fahantay? Historygii baan keenay. Soomaaliya horta pre-colonialkii intii ay dadkan Yurub ay noo imaanin, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska intay noo imaanin, dad baa waxay leeyihiin anaka dowlad baan ahayn, ma fahante? Horta Soomaaliya dowlad kama jirin before dadkan ay imaanin, borderna ma jirin, wax la dhahayo Somalilandna ma jirin, wax la dhahayo Puntlandna ma jirin, wax la dhahayo kan waxaa jira wax la dhahayo boqortooynimo iyo suldaannimo iyo ugaasnimo. Qabiil walbo xeer baa jiray, diin baa la isku dhaqaayay.
Dadka kala dambeyn baa jirtay, systemic kala dambeyn oo xeer iyo qabiil iyo diin laisku dhaqaayaa jirtay, oo qof walbeeto qabiil walba dhinaciisu ka talinayay. I think the only one oo international aada waa Ajuuraan, waa umaleynaa soomano sultaanka oo Ajuuraan, right?
There was also Adal Empire, the Sultanate. So waxyaala badan baa jiray.
I think Kuwaas I think the only one aan maqlay oo caadi. So wax la dhahaa horta government oo madaxweyne oo madaxweyne lahaa oo wasiire lahaa ma jirin, ma fahantay?
There was Adal Sultan. So there was a lot of Baashi. So boqortooyo ahayn.
Boqortooyo ahaayeen. Saasaa laisku, so that's waa pre-colonial waa intii ay dadkan ay imaaneen. And then waxaa noo imaaday Europeankii 1800kii, markii dadkan ay bilaabeen inay Africa ay soo jafaan, ay hantidoodii waxooda soo dhacaan. Dadkan marka markay noo imaadeen wayna kala qaybsadeen, right? So Britishkii wuxuu qaatay dhinacan oo
Namayna kala jabsanin. Let's get this straight, right? So dhulka Soomaalida wuu weynaa, fiican buu ahaa, dhul weyn buu ahaa, dhul barwaaqu ahaa. Kabacdi dadkan the Ajuran Empire iyo dadkan waxay la dagaali jireen Portugiiska iyo waxaan iyo dhinacan Mozambique, the south dhan ayagaa ilaalin jiray. Haye, Sultanate iyo Cadaalka iyo dhinacaas ayaga, I don't know isku waqti inay ahaayeen, but laakini dhinacaas Adaal dhinacaas xagga wuxuu la dagaali jiray Abyssinia iyo dhinacaas buu la dagaalami jiray, ma fahantay?
Yeah.
Kuwan ayaga Ethiopianka waxay ahaan jireen dad oo gaala ahaa, right? So gaaladaas gaalada kale wacani way bari markii la jebin rabo dhan, marka dadkaas bay wacani dadkaas baa ay la dagaali jireen. Xaggan gaalnimadii ka celin jireen, xagganna dhinacan kale ka celin jireen. So marka markii la arkay labadan wixii inay kala waxaysan yihiin, waa la qabtay, waa lagu at the end of the day they came to a conclusion: haddii ay dadkan isku duubnoodaan, meel ma aadayno, we will not get anything, because sababtaa waxay ahayd qof Soomaali haddaad colonial tahay, qof Soomaaliya waxaad ku samaysid, another Soomaaliya wax kugu sameyni. That was the whole like deal. Regardless haddii aad joogtid Djibouti, haddaad joogtid, maxaa la jiraya, Southka Kismaayo, meel walba aad joogtid ama NFD deh, sidaas bay ahaan jirtay. Marka waa la kala saaray.
Yeah, so
Djibouti waxaa la horta French baa gees wuxuu dhahan intan anaa qabsanayo. Dhexdan waxaa qabsaday maxaa la jiraya, British baa qabsaday, Great Britain baa qabsaday. Dhinacii kalena Southkii Soomaaliya qabsatay, ma fahantay?
Sax.
Kenyana maxaa la jiraya wixii marka markii ay colonial ay baxayaan, magarani, there was a Berlin Conference where they drew up the maps for maaragtay qaaradda Afrikada. Markii la fariisiyey dadkan Kenya waxay dhaheen, "We want meeshaanaan rabnaa." Ethiopiankana waxay dhaheen, "Meeshaan rabnaa." Qof Soomaali oo u hadlay ma jiro meeshan. Qaaradda waa la kala qaybiye uun. Wax la weydiiyo Soomaali oo la dhihi karo, maxaa la dhihi jirayay, meeshan baad ma rabtiin, sidan maxaad sideed ku tihiin?
Ma rabtiin
La dhaha ma jiro.
It was not by choice.
Waxbaa la kala qaybiyey. Jabuutina gees baa loo gooyay, sababtoo ahaa waxaa la rabaa dadkan inayna hal noqon, ma fahanta? Markay dadkan south and northka xataa gees baa loo gooyey, southkana gees baa loo gooyey qaaradda.
Sax sax
But lakini by choice Soomaalidii ayagaas ku imaatay, ma fahantay? Waxaana la rabay 1977 dagaalka ugu weynaa muhiimadiisa waxay ahayd dadkan Ethiopiaanka haystaan ee galbeedka ah, Ogaadeen regionka, in intii laga xoreeyo Ethiopiaankan lagu soo daro Soomaalida weynta lagu soo daray ahayd muhiimadda u weyn dagaalka u dhacay, saas buu ahaa. There might be, maxaa la jiray, backstory that is not, maxaa la jira, official. I mean, there might be backstory that's official wixii dhacay, but lakini the whole intent wuxuu ahaa sidaas. Haye, Siyaad Barre in badan buu dhahay waxaa muhiim ah inaan walaalahay iyo maaragtay Soomaalidayda gaalada Axmaarada ay gumaysanayaan ka soo qaado oon xaggan keeno. Hadday isku mid ahaan lahaa, hadday ku joogi lahaayeen markay qabsadeen Soomaalida inay usii dhaadhici lahayn xaggaas iyo Addis Ababa dhinacaas ay u dhaafi lahayn, maanta way ku jiri lahaayeen ayaga xataa. Laakiin greed iyo maxaa la jirayay wixinimo baa maanta sidaa u gashay. Anyway, kasoo gudub. This is a historical relevance, ma fahantay?
Sax.
So marka way isku imaan lahaayeen. Hadday isku imaadaanna, labada soo hartay easily they could have been knowledge a part of Somalia maanta. But Ilaahay ma qorin. The first step aan sameynayna waxay ay sameeyeen maxay ahayd Somali governmentiga inay Ethiopian kuwan ka soo qaataan, laakiin way noqon kari weyse. Ma fahantay?
Sax.
In badan bay isku dartay hadda dowladda Ethiopia inay Qaar Soomaaliya ka mid ah, especially 2006, way ku duushay, waxbay u qaban weyse marka.
Marka aniga, back to my point.
That's That's the historical relevance to waxaa dhehaysa.
Ma dhamaysan. So yeah, so that is marka tan labaad haddaan u gudbo, tan taas waxay ahayd macnaha my pointigeyga waxay ahayd dowlad ma jirin before, because dadkan hadda commentiga waxay ka dhigayaan inay dowlad jirtay before oo Ingiriiskan iyo ay Somaliland goonideeda ay ahayd oo meel gooni ay ku taalay oo Somaliland ay soo jirtay oo madaxweynaheeda soo laheedoo.
But wadamada, mind you, again, those kingdoms way burbureen.
Ha, kingdoms and So kingdoms
Waxyaalo ka hor. Before 1920gii waxaan ay dadkan soo gelin.
Ha, marka so that one waa Somaliland markaan dhehen de waxaan ka hadlaynaa, kama hadlaynaa anaka Hargeysa iyo Berberi iyo Burco keliya, Boorame iyo Zaylac iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dhinacaas dhan kaal Somaliland halahaas laisla dhahaa dhulka uu British, yeah, halahaas laisku dhaha Somaliland.
Entire region,
So just to get it straight, Somaliland marka lagu dhaho Hargeysa iyo Burco iyo Berbere keli maaha. And then marka dadkan markii ina kala qayqaybiyeen, waxaa imaaday independence imaaday 1960. 1960, June 26kii, British Somaliland baa independence qaadatay. 5 maalin bay independent ahayd oo waddan gooni u taagan ahayd, 5 maalin, 5 days oo independent ahayd oo ay sugaayeen dadkan South Soomaalida oo Italian Somali in ay iyadana ay Talyaaniga kasoo xorowdo.
Marka Luulka.
Ha, July 1st. So the whole idea-na ma ahayn anakaa soo qaadan, ninkan waa soo qaadateeno. Waxaa jiray markaas movement oo la dhahayo Soomaali Weyn oo Soomaalidoo dhan ee isku raacsaneed, ama noqo qabiilkaa rabtid noqo, ama Soomaaliya ama Somaliland ama meeshaa rabtid joog, Soomaali lagu xoreynayo, dadkan Yurubiyaankan lagu burinayo, ma fahante? Soo maaha adi keligaa soo dagaalanto oo Isaaqa intuu soo dagaalamay Somaliland soo xoreystay oo wuxuu sugayey Daarood iyo Habiye iyo qabiiladan kaleeto in ay ayakana ay iska bixiyaan dadkan. Waa la wada bixiyey dadkan, ma fahante?
Dadkii u dagaalami jiray moos maxaa la jiray u waxayna waxaa away dadkii Warsangeliga.
Daraawiishtii iyo Right, so marka taasay ahayd.
Daraawiishtii.
Then markii la qabs oo imaaday independencekii, waxaa dhacday dadkan oo northka in ay dareemaan little bit because of khiirey kusoo galeen iyo emotional wixii wax lama kala qoranin oo lama dhihin niman yahow, lama degin, lama dejin constitution oo dhahaya niman yahow ininkana saan samey, ininkana saan samey. Waxay Soomaali leenahayd oo xoraan qaadanay haddaan midownay uu emotional ay bahashi noqotay. So wax warqad la kala qortay oo la dhahay anigana waxaan hala isiiya, anigana waxaanaan qaadana, anigana waxaanaan qaadana ma jirin. Bahashi emotional ay noqotay, and that's, I think, where ay ku bilaabatay jabkeena, because of in the beginning ba anaka markaan isku imaanay wax heshiis la kala qortay oo la dhahay waxaan iyo waxaana dhacay iyo saana loo kala dambeynaya ma jirin. Emotional la iskugu imaado qof. So intii hadda marka from 1960 ilaa 69kii waxay ahayd civil ahayd Soomaaliya. Wax la dhahayo macnaha dadkaana saan ay kana saan ameen Soomaali weyneed, qof walbeeto Soomaaliya tahay, ka dambey dowladda la sameeyey, ka dambey dadka jooga, maxaa la dhihi jiro, with no cuqdad la'aan iyo wax la'aan. Inkastoo ayakana dadka northka ay dareemayeen in inkastoo yar this political idea inuu shift gareynayo, uu Muqdisho u shift gareynayo, oo dadka badanaa dhinacan Italian Somaliland are getting a lot of attention through like the presidency iyo
Italiyaanka waxaad dhehaysa naga daawato, kuwaas way baxeen, annaka iska
Ha, macnaha saasaan ka wadaa dhinacan dadkan saasaan u kala bixinaya.
Waxaan jeclahay ma garani inaan wadan aan na kaleenayo, dad aan na kaleenahay, inaan annaka isku tilmaamno. Ani waxaan adduunka ugu nacbahay markii wadan aan annaka leenahay ama wadan uu maaragtay dad leeyihiin dad kale lagu tilmaamo.
So how would you put it then? South Somali maan dhahaa marka?
South, ha.
Okay, so southkan dhahaya Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo Galmudug, dhinacan oo dhan. South Somalian dhehenaa, dadkaas waa cunaynaa. So ilaa iyo 69kii marka waxaa jiray wax oo Soomaali weyn iyo khiira wax lagu xalin jiray. There was no constitutional or wax oo maanta la dhahayo Soomaali waa u diyaarsanta, waxba u qoran ma jirin. Then 69kii waxaa imaaday ninka odaga ahaa, Maxamed Siyaad Barre. Waa kii maxaa la dhihi jiray, kuubaa dhacay, militariya dalka la wareegay, Maxamed Siyaad Bareeta, Maxamed Siyaad Baraa dalkii la siiyey oo madaxweyne laga dhigay. Maxamed Siyaad Barre xalihii ugu horeysay sheekadiisa waa iska kastoo yar, waxay iska ahayd sidii horuu ku wada badeen. Markii dambe abo dictatorship ay noqotay, ani iyo wixii ila jiray noqotay hataa.
Hadda waxa hadda jira meesha.
Exactly, ani iyo wixii la jira, haddaa ani iga soo horjeedid waa ku cunaya noqotay. Dictatorship, haddaa dictatorship aad fahansan tahay, you can go check the definition ka maxaa la dhahaa, what is the word?
Authoritarian ma ka wadaa?
Exactly, that's the word I'm looking for. So qofkan marka asagii baa xoog ku.
Haysta dalka oo go-aankiisa, I think waxaa la dhahaa saddex qabiil buu ka dhigay dowladda oo maxaa la dhihi jira oo iskugu jiro Dhulbahanta, Ogaadeen iyo Mareexaan. Outside those three qabiil waxaa waaye waa cid kaleeto oo loo ogolaa inay ay codkeeda dhiibato mise wixii ku soo baxay wuu cunaya ninkan odayga, ma fahantay?
Sax.
So Siyaad Bare markuu imaaday, dictatorship aa imaaday.
Sax.
Dictatorshipkii Soomaaliya markaas maysan haysanin qof Democratic Party mise qof ka socdo dadka badanaa leaderyaasha badanaa military ahayn. Cabdullaahi Yuusuf, Ciidiid, maxaa la dhahaa kuwan oo dhinacan oo Somaliland soo jiray, maxaa la dhihi jiray, Somali National Movement, kudigooda dad military ahayn oo rabaan Siyaad Bare suu dalka ku qabsaday inay ayakana ku qabsadaan, ma fahantay?
Basically trying to follow his footsteps.
Footstep ma jirin. Marka hal qof oo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan intuu meel soo istaaga dhahaya ninkaana bixinaya dalkana dimuqraatiga lagu xukumaya, qof walba ideas waxaa ku jira.
But here's the thing, though. Sorry to interrupt you, but like before Siyaad Barre, madaxweynayaasha waxay isku markay oo maaragtay ay waqtigooda la gaaro tartiibay u degi jireen.
No, go ahead.
Ma fahantay? There was madaxweyne before Siyaad Barre. You know that, right?
Yeah, but then madaxweynayaashaas military ma ahaan.
Military ma ahayn, I know.
Siyaad Bare military u ahaa.
Ha, I know.
So
Waxaa ka hadlaysaa anything after that.
Ha, anything after that. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, Siyaad Barre hadduu la tartami lahaa nin hadda sidii Cabdirashiid Sharmaako oo kale mise Aadan Ducaale oo kaleeto, madaxweynayaashii ka horeeyay haddii la tartami lahayn, dadkaas waxay ka socdeen democratic way, waxayna u socdeen Fikrad ahaan bay ku socdeen, military ahaan bay ku soconeen.
Fikrad ahaan bay ku socdeen.
Xoogaa meeshaan ku qabsanayna ma ahayn. Ummadday ay u tagaayeen, waxay dhahayn, "Niman yahow, ninkaan hala rida, annagaa dalka la wareegana, dalka waa xalinayna." Laakiin Ciidiid iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Somali National Movementigan iyo everybody wuxuu rabay inuu Siyaad Bare suu ku qabsay dalka military watay oo asaga ciidan uu watay, uu rabay inuu Muqdisho ku qaato, ku afduubto, uu the whole government la wareego. So the whole idea, Siyaad Barena marka defensive mode uu galay. Anigii wixii ani sheekadii ani aan bilaabay, filimka ani bilaabay, ma ani la imaana, because he already wrote this script, asaa soo maray sheekadan, asaa xoog kusoo qabsaday. Wuxuu baabi'iyey, I don't know, I listened to Cabdullahi Yusuf hadda ka hor. Cabdullahi Yusuf wuxuu sameeyey maalintii oo askarta maa la dhaha mise maalinta booliiska bu wuxuu rabay ciidan uu watay inuu ku afgembiyo, maxaa la dhahaa, aqliyuu degay, ciidan uu watay buu rabay inuu ku afgembiyo, maxaa la dhihi jiray, dowladdii Siyaad Barre. Ninkii Cabdi, because of maalinta askarta, haddii aad askar badan oo isdaba socoto la arko, lagama shakinayo. Waxaa laleeyahay dadkan is the askar day, the army day waay maanta, or navy day, whatever it is. So wuxuu rabay marka caqligiisa maalintaas uu ku beegsaday, wuxuu dhahay, maalintaas waxaa rabnay inaan Muqdisho galno oo meesha dhanba gambino si noola fahmin, tartiib tartiib aan meesha u galno. Waxaa arrintaas iyo maxaa la dhihi jiray, plotkaas waxa kashifay mise sirtaas waxa kashifay waxay ahayd Morgan oo in adeerkiisa ahaa ninkan aa kashifay oo u sheegay Siyaad Bare, wuxuu dhahay, waa lagugu soo socdaa baaba, waxaa lagugu soo gamban rabaa ciidankii iyo wixii lagugu soo gamban rabaa, iska ilaali. Siyaad Barre ciidankaas dhan wuu baabi'iyey, rag Majeerteen bay ahaayeen.
Huh?
Guddi wuu baabi'iyey. Macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan ma ahayn qabiil buu beegsaday ninkan mise dad buu necbaayo iska necbaameen. Ninkan qofkii kasoo horjeesto wuu dilaayo.
I mean, it's what it is as a government.
Ma fahantay?
Hadduu ciidankaada kaa soo horjeedsado, waxaa loo arkaa traitors, ma fahantay?
Ha, so ninkana
Traitors hadday yahayna, the only way to deal with a traitor waa la dilaa. Adduunka meel walba aad tagto, if you are a traitor, the only penalty waa dhimasho.
Exactly. Marka ani ideaha aan isticmaalaya waxay tahay, macnaha waxaan rabaa inaan tuso raggan hadda sidii Habiyahoo kale, Siyaad Bare qof walba oo Habiyo oo usoo baxo mise uu threat u arko wuu cunaya, shakhsi shakhsi buu u raadsanaya. Digil Mirifka sidoo kaleeto. So Somaliland waxa ay ku imaaday genocideka mise waxa baaba'an wuxuu ku imaaday waxay ahayd Somali National Movement bay soo asaaseen.
Ayagaa ka dambeeyay waxa dhasa waxa dhan.
Ayagaa soo aasay sheeko, waxay soo aaseen Somali National Movement la dhahayo.
Waxaa laga soo asaasay, I heard a story, waxaa laga soo aasay dadkaas xaggan iyo maxaa la jiray dowladdan Ethiopia.
Exactly. Ethiopia waxay sameeyeen ilan Ethiopia Siyaad Barre It's not verifiable, but then
But it's not verifiable. He say or she say waay marka I'm not gonna assume it.
Cabdullaahi Yusuf Cabdullaahi Yusuf baan ka maqlay asoo dhahayo 77kii markii ninkan odaga ah uu rabay inuu Ethiopia la wareego, Ethiopia plankeeda dhan waxay usoo jeesisay Soomaaliya say maskaxiyan, dhulyan ma aha say u qaadan lahayd ma aha, maskaxiyan say u qabsan lahayd Soomaaliya, ma fahantay? Because way ogaadeen Soomaaliya haddee iskaashato threat ay ku tahay Ethiopia. Ethiopia dowladdii marka waxay samaysay, waxay dhaheen raggan, raggii marka waxay arkeen in uu league ah meesha ka socdo, conflicta meesha ka jira. Conflictigan wuxuu imaaday after 1977kii. Ninkii Siyaad Barre ahaa Russia uu tala saaranayay way uga baxday, way ka carareen. Waxay dhaheen Maraykankana markuu, cause Maraykanka koodiya deal siiyeen, wuu ka diiday.
Maraykankana way uga baxeen.
By the time asoo desperate u imaadan, waxay dhaheen, "Baraada, dealkii horeetaa diiday, we don't want you." Ninkii keligiisu guri kusoo xirmay. Dadkii uu isku haleynaya Raashiyaankii way ka carareen oo hubka iyo awoodda siinay.
Sababta waxay dhaheen, "Hubkan waan ku siinaynaa, the only thing we request to you, do not attack dadkan."
Maraykanka uu diiday. Wuuna diiday.
Haahe, wuxuu yiri wuxuu yiri, "Hay, ah, dhib ma lahan, soo saas ma aha, ii dhiiba hubka waxa dhan."
Wuu maqli waayay. Yeah, so Emotional buu noqday.
gatay. Wuu ka wada attack gareeyay.
Marka Marka ninkii odaga ahaa, dadkan marka Ethiopia way filan, waxay dhaheen raggan hadday jilcan yihiin. Raggii ciidamadii oo dhan oo kasoo laabtay 977 dagaalkii oo kasoo horjeeday ninkay dhahayeen Siyaad Barre bay la kulmeen. Waxay dhaheen, "Niman yahow, hubaan isinayna, wax walbaan isinayna, Siyaad Barre cuna." Cabdullaahi Yuusuf arrintan ka sheekeenaya. Diyaar waay dhaheen. Ciidiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa kula jira Soomaali dadkan oo Isaaq uu hogaaminayay Somali National Movementigan. Diyaar waaye dheheen. Etoobiya u tageen, wixii ka soo qaateen. Markay saan dagaalkii koowaad ay ku guuleysteenbo, Etoobiya waxay announce gareysay dhul Soomaali ee leeda inay la wareegeen. Kuwan marka Ciidiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Somali National Movementiga ayagaa qabsa dad Soomaaliya dagaalkan galoo dhulka qabsaday, laakiin Etoobiya waxay dhahoosaa anagaa qabsanay. Then dadkii Soomaalida waxay dhaheen dadkan waaba traderyaalba, Etoobiyaba dhulka u qabsanayeen. Isla markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciidiid way ka carareen meesha. Waxay dhaheen, "Anaka kuma jirno dhul Soomaali oo Etoobiyaan loo qabanayo kuma jirno." Way carareen, Kenya aadeen, Kenya u tageen, Kenya nabadoon ka raadsadeen. Kenya marka differencega Kenya Etoobiya udhexeeya waxay ahayd, Kenya hadday ku dalkaada imaanay Soomaaliya kasoo cararaysid oo aad rabtid conflict iyo waxaas, hub kuma siinayso, kaamana yeelaysa dad baan ciidan baan samaysanaya Soomaaliyan weerara kaama yeelaysa, laakiin nabadgelin inaad ku noolaatid Kenya way kaa yeelay. Laakiin Etoobiya markaa dhahdi Soomaaliyan kasoo cararay, Soomaaliya ay soo bursatay, waxay ku leedahay ciidanaan ku siinayna, hubaan ku siinaynaa, ma baabi'in kartaa Soomaaliya? Differencega saas waa. Marka Ciidiid iyo Cabdullahi Yuusuf way carareen, Kenya u tageen. Kenya meeshii caqli iyo maskax inay ku degaan bila raggan Somali National Movement Etoobiyadeera waxay dhaheen, "Run waay, waa qabsanay." Cabdullaahi ninkay dhahayeen odagii, ninkii Siyaad Barre ahaa, asagiioo sii yaaci rabo, awooddii ku yartaa, economigii ku xun yahay, dadkii buuq ku furaayaan, ciilkii dhan muxuu ku furtay?
Raggan.
Raggan. Wuxuu dhahay ilan dad Somali National Movementigana qof walbo Isaaq ah oo Hargeysa iyo Berberi iyo meelahan ku noolaa way taageersanayeen. It was an idea of in meeshaan aan la wareegno anaka. Ideaha taas waa ama inaan go'no ama inaan la wareegno. Cabdullaahi Yusuf ninkay dhahayeen Siyaad Barre wuxuu sameeyey marka, wuxuu dhahay maadaama ay dadkan threat kugu yihiin eena wax soo aasteen, Itoobiyana hub soo siisay, baabi'i baaba. Marka meeshaas horta ka imaaday. It wasn't something like intuu ninkan iska soo kacay maalin uu dhahay dadkan Isaaq waa necbahay, aan baabi'iyo. Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay. Ma dhaheeno dad ma dhimanin, ma dhaheeno dad ma baabin. Midaan kuu sheegaa marka, numberka ma taqaanaa oo hadda la dhahayo from 50,000 to 100,000 people ku dhimatay? Waxaa lagu daraa, ma taqaanaa, Somali National Movement markuu Siyaad Barre saa sameeyey, ayakana qabiiladii kale oo areadaas degnaa inay dilaan ay bilaabeen, inay kufsidaan ay bilaabeen.
I know for a fact. That's the fact. Horta, it's not a he said or she said.
And then they framed the whole thing. Waxay ay ka dileen xataa Siyaad Barre ku riixeen, genocidekii ay ku riixeen.
Fuusta caadi.
Ha, fuustadii dhan ninkaanay ku riixeen.
I don't mean to laugh, but wallahi, it's ironic.
Markii la tagay marka United Nationki United Nationki iyo dadka markay tageen meesha ee nambaradii, ilan you have to reach a certain number for you to verify this as a genocide, ma ogtahay? Markay meesha tageen, nambaradii dhan ay fiiriyeen, waxay dhaheen, "Okay, meeshaan dad baa ku baaba'ay, genocide anaka ogeen." Laakiin nambarada ninkii odaga ahaa waa loo sii zaaid, waa loogu sii daro. Qabiiladii kaloo areadaas degnaayoo dhan dekan dekaa laga dhigay, wax la kufsaday iyo wax la baabi'iyaa laga dhiga, ma fahantay? So marka meeshaan horta boog meel ku taala inaan anaka maanta oo dhan aan cusbo ku dardarno way xun tahay, ma fahantay?
Juqjuqeyno.
Ma rabin ani meesha inaan aado historygan dhusuqa ah iyo waxaan qaladkan dha inaan aado ma rabin, but it seems like ikaada hal mar.
But here's the thing, though. In order for you to learn from your history, you gotta know it. And if in order for you to know is for you to talk about.
Dhallinyaradan
And the way to talk about is never like, I know it's maxaa la jiray, a really, really, really sensitive topic, but at the end of the day, it needs to be spoken about.
Dhallinyaradeena oo especially Isaaqa, historygan markii aan la baraayo sheeko, ani adi haddaa daan dagaalna qaaliq, saddex sheekaa jirto: Taada, tayda iyo runta.
Sax. Sax.
Hadda hadduu booliis noo imaado u dhan, maxaa isku dagaasheen?
That is true.
Ani abo waxaan sameynayaa wax walba oo aan ka dhigi kara adina iga gardarneed, adina waxaa samaynaysaa wax walba aa ka dhigi karta I deserve inaa wejiga feer igaga dhufatid, ma fahante?
Sax.
And then runtiyaa jirto. Marka waxaan ku dhahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Isaaq kalimaha, qof walba oo dhalinyaro Soomaali ah, markaa historyga baranaysid, hal dhinac oo qabiilkaada uu lagu sameeyey mise hal dhinac oo faa'iido oo qabiilkaada uu sameeyey ha fiirinina. History walbo, dhinac walbo fiiri. Markaan ka hadalno qabiil la bahdilay mise qabiil la xumeeyey, qabiilo Soomaaliya waxaa ku nool oo dhulka uu ku socda la dhaha igaga kac. Qof weligaa ma aragta la dhahayo dhulka ka kac aabaha cune?
No.
Qabiil Soomaaliya waxaa ku nool dhulka la dhahayo dhulkan igaga kacnaa iska leh. Qabiil Soomaaliya waxaa ku nool That's what I'm saying.
How does that work? Dhulkan see loo Like, qofka xaafadiisa muu aaday?
I'm just trying No, wuu socdaa, dhulka ka kacanaa iska leh.
What do you mean? Like a regular, like you're talking about
Regular person aa socdo just Because of qabiilkaasuu ka dhashay in la canaado oo la bahdilaa la rabaa.
Like on the street.
Dhulka igaga kaca le, dhulka ka kac, carrada ka kac, suu qof dhul uga kaca adig?
Mudula marka.
What is he supposed to, exactly? Qabiil waxaa jira, brother, maanta inay markaa guursatid hataa you have to whisper dhahdo dadkaasaan guursaday, ma fahantay? Soomaaliya qabiil waxaa jira hadda fiiri, aan kusoo koobatan fiiri.
Waxaasna waa Jaahilnimo hadee, cawaanimo.
Qabiilka la dhaho Qabiilka la dhaho Ogaadeen, qabiilka la dhaho Ogaadeen.
Eh?
Puntland, madaxda Puntland, madaxda Somaliland, madaxda Soomaaliya, cunug dhalinyaro Ogaadeen markay arkaan intay qabtaana Etoobiya ka gadan jireen.
Eh?
You know that, right?
I do not.
That's what I'm saying. So waxay samayn jireen because of Ethiopia waxay raadsan jireen ONF ay raadsan jireen.
ONLF, ha.
So maadaama marka Ethiopia ONF ONFtan ayay ahaayeen, dadkaan ahayn, mar walbo marka cunug Ogaadeena Soomaaliya lagu arko, brother, waxaa the biggest case of Somalia waxay u ahaa ninkii magaciisa muxuu ahaa, ninka odaga ah oo Ethiopia loo dhiibayo la dhahayo leader uu ahaa.
Cabdi Iley.
Magaciisa Cabdi Iley ma aha, waxaa la dhahaa magaciisa niyahow, I don't know his name. Haddaad taqaaniin his name, noo soo qora. So dad dhan
Who midkii, oh, okay, oh, I know who you're talking about.
Ninka odaga Haa, magaciisa iga maqan.
Xilligii Farmaajo time, soo ma?
It was the biggest ninkaas waxa kaliya waxa kaliya ninkaas saas loogu sameeyey maxaa mataqaana He was a big leader uu ahaa.
I know. Ajar or something I'm not sure what it was. Something
Dhalinyaraa saas lagu sameeyey oo qabiilkaas ka mid ah aa la gadanayo oo dowlad dhan intay gadato Etoobiya. Taas wax ka xun maa jira, brother?
Maya.
So marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye, brother, haddaan dhahno waxaan soo fafaagaynaa, ma fahantay, a lot of things aa soo baxayo oo dad badanaa soo baxayo.
I'm not gonna lie to you, I'm not gonna lie to you. Waxaa meelahaas southern regionka ka hadlaysay kama obviously hadday jirto way jirtaa. Amnaa kuma dhahay ma jiro because ani cilmi oo ma lihi, ma fahantay? But I did heard the, maxaa la the term ragga maaragtay ONLFta lagu sheegay ama qofkii Ogaadeen ba ahaa waa loo dhiibi jiray.
Yeah,
Everywhere though. Soomaali dhinay ka dhici jirtaa la dhihi jiray.
Siyaasadda waxay ahayd dadkan inay oo meeshaas lagu riixo. And then marka pointigayga, if I can, maxaa la dhihi jiray, land to my point, brother, Ogaadeenna maanta say u socdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqdeen, ma fahantay? Dadkii shalay la dhiidhiibayay oo Soomaaliya xataa ku dhuudhuumanayay, maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waay. Jubbaland ragga haysta waa ka talinaya waay, ma fahantay? Marka ani waxaan ka hadlaa waxay tahay, brother, Soomaali markaa tahay yaan laga dhigin qabiil dhanoo laandheere ah oo maanta Isaaq la dhaho baa wuxuu ku leeyahay socially iyo politically marginalization ana lagu sameeyey, waana la bahdilay. Brother, ha iska dhigin laangaab, ha iska dhigin nin laandheer taa, brother. Isaaq waa qabiilada Soomaaliya ugu waaweyn, brother. Maanta nin Isaaq intuu soo istaago Soomaaliya hadduu dhaho, brother, madaxweyne noqonayo, cid la yaabaysa mise cid ku qoslaysa ma jira. Qabiilaa jira maanta lagu qoslayo, brother, ma fahamtay?
It's part of the Soomaali baa tahay, yeah.
Exactly. Nin Soomaali weliba Soomaali kali maana, laandheer taa baa one of the biggest qabiil aa tahay, number iyo politics iyo magac iyo everything haddii la dhaho, aqoon haddii la dhaho, brother, Isaaq waa dadka ugu horeeya waay maanta Soomaaliya iyo reer magaalnimoba.
It's not even bad thing. Yeah, Soomaalida way isticmaalaan ereyadaas, langdheer baan ahay, langab baan ahay, but with me all I see is, maxaa la jiray, qof bini'aadan ah. Qofka bini'aadan maxaad laandheere ku noqon kartaa adi? When you elevate yourself, dad naftaada markaad elevate galaysid, maarata, waxbarashadaada, qaalahaada, waxaada. That's the only thing that dadka iyo Ilaaha ku xirkaa, that's the only thing that will elevate you from anyone else.
Just to put it on their own, waxaa jiro su'aalaha Sax, go ahead, go ahead.
Dhegeyso, no, dhegeyso. No, this is something I want to say. Haddii aad tahay, like, there's no difference between adi iyo qofkan kale ee laabgaab ku dhehaysid, you know what I mean? Qofkan kale ee laabgaab ku dhehaysid, there's no difference. Adigana waxaa tahay bini'aadin Ilaah abuuray, qofkaasna bini'aadan abuuray waay.
100%. 100%.
Wax aa isdhaantiin oo dhihi karo waxaas baan ku dhaamaa ma jiro. Qofkuwa bini'aadan ee adduunkan jooga oo dhihi karo ani waxaan ahay laandheere waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Ma jiro.
Halkaa qofba besitaa dhihi kara laandheerahay, sababtoo ah Ilaahay baa ku yidhi waxaan ka, maxaa la jiray, laandheeraan ka dhignay.
Facts.
Ma fahanta? Ilaahay baa elevate gareeyay. Sababtoo ah aabahiis, awowgiis, awowgiisii kale, ma fahanta?
Ah, nebiye.
Or nebiyaal soo dhex gashay meesha.
Laandheere kaasaa la dhahaa.
Laandheere qofkaasoo kale lahaa.
Ilaaha elevate garee kaas. That's the only way you are inherently oo dhihi kartid laandheerahay. Laandheere ma dhihi kartid haddii aad tahay regular old Joe, aniyo adigoo kale ah. Ma fahamtid?
Yeah.
Qof waxaas dhaanna ma jirto. Haye, waxaa igu dhaami karta maanta waxaa waaye, waa iga maal badnaan kartaa, waa iga aqoon badnaan kartaa, labadaa keliyata. Haddii aad adi iga, maxaa la jira, maal badan tahay, adii ay aqoon badan tahayna, magarani kan kale ee, maxaa la jira, aad qaraabanahay leeda, haddaan ka aqoon badanahay oon ka maal badanahay, Oon ka laandheereysanahay.
Waa ka laandheereysana. Exactly. The same person, yeah.
Ma fahamtay? That's the same, maxaa la jiray, bias concept. Oo marka ani the concept of laandheerahay iyo waa laangaab iyo jaahilnimaan u arkaa.
Maya, of course jaahilnimo waaye, laakiin aniga waxaan rabaa terminologyga iyo ereyada ay dadkan isticmaalayaan ay ku qanacsan yihiin inaan u isticmaalo, ma fahantay? Because qofka Soomaaliga markii laandheero la dhaho, biyaa ku degaayo, qabow baa galaayo, ma fahantay? So aniga marka termkaasa rabaa inaan isticmaalo. Brother, ha iska dhigin qof la bahdilay oo la guursanin oo, maxaa la dhihi jiray, la dhahay madaxweyne Soomaaliya kama noqon kartid, Soomaaliya wax kama heli kartid, Soomaaliya wax kama, xataa haddaa go'aysid, mataqaana. Ani idea dadka waxaa u maleyn, fiiri, aniga waxaan isku calool ka soo baxnay oo isku naas nuugnay, brother, madaxweynaha Somaliland kuwu adeer u yahay aan isku calool ka soo baxnay oo isku naas nuugnay, ma fahantay?
Hay.
This has nothing, it's not personal, it's just nin Soomaali ba ahay, brother. Markaan fiiriyo arrintan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa aaminsanahay 100% inay tahay something that does not add up, something that doesn't make sense. Soomaaliya u fiicneen, dhulka u fiicneen, dadka kuwa Somaliland ku noole u fiicneen, brother, because fiiri abti, Ilaahayna ma tuso, God forbid, God forbid, maalintay Somaliland ay arrintan hadda loo wada ee samayso, ee intay ka tuurto hub, ay ka tuurto, ee meel ku tuurto, hubkaas lasoo tuuro, brother, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera baaba'ay. Markeed uu dhulkii baaba'o, dadkii baa qaxooti noqonayo. In 15 years, 10 years, and I hope I'm wrong, in 15 years, 10 years, waxaa dhacaysa, brother, shacabka Somaliland ku nool inay soo baxaan, brother, Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo ay kusoo noolaadaan, dhulkooda ay kasoo cararaan, ma fahantay? Hadda dhulkaada ku nooshahay, nabad ugu nooshahay oo aad caadi u haysataa. Waxaa dhacaysa, brother, Soomaaliya inay dad hub ay soo siiyaan, Somaliland hub lasoo siiyo, oo labadooda, brother, ay jugta isku bilaabaan oo shacabkii qaxooti noqda. Guess what? Stereotype maanta Soomaali loo sameeyey, brother, unless aa wejigan aad dhehaysid aniga meel baan aadayaa, maxaa la dhihi jiray, plastic surgery aan soo galayaayo, baasaboorkeyga nooc kale u ekaana mise wejigeyga nooc kale u ekaana, brother, ICE camal, dadkan ICE kala dhaho iyo ciidamadan mile away, brother, hataa kuma sugaan baasaboorkaada Somaliland iyo Soomaaliya iyo intee kima kuma sugaan, meeshaasay kaasoo tooganayan, ma fahan? Because of wejigaada wuxuu ku qoraya, brother, jismigaada waaba loo jeedaaba, maba lagu sugaayaba. Marka ani waxaan ka hadlaa waxay tahay, brother, Ilaahay horta nama tuso in la baaba'o, in qaxooti la noqdo, laakiin meesha aan u soconno iyo jidka aan ku soconno, brother, emotionalka ha laga bixiyo, ha laga bixiyo, abtow. Maxaa la dhihi jira, Soomaali waxaa naqaanaa wax la dhahayo, gabar baad arkaysaa oo la guursanin, nin baa guursanayo oo waalan oo Ilaahay ka cabsanayn. Waxay u guursanaysaa ninkaas, heblaayo way guursatay, saaxiibtay way guursatay, gabdhihii dariska dhan way guursatay, ani maxaa i dhigay? Markaasa abo intuu qabtuu ninkan jugdhawaaya, shan cunug ka dhalaaya, iyadoo 18 19 years old oo shan cunug wadato garoobaad arkaysaa, because of the whole decision, but it was based off of like emotional.
Why was marka hore
It wasn't based off of, okay, ninkan diin maleeya, ninkan fiican.
Hold on, bro. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Time out there.
Time out, time out, bro. I'm not with that.
Metaphorkayga saas.
18 shan dhilaa maxaa waaye?
Saasaan ka wadaa, cause waxa loo guursanaya waxay tahay a certain age gabadha Soomaalida markay gaarto waxaa la leeyahay, "Ah, maxaad u guursan lahada, maxaa saan u noqon lahada, maxaa kan u pressurekiyaa soo koraya." Ma fiirinaysa marka ninkan ay guursanaysa muxuu yahay, intuu ka imaada, background check dhan ma samaynaysa, shub ee dhehaysa. 2 sano, 3 sano kadib cunugu usoo dhiibaya, iyadoo waxaa arkaysa gabadhi yaraado quruxda badneedoo ma shaqaysan kartid, ilmaha kugu xiran, wax ma qabsan karta. I mean, wax waa samaysan kartaa, I'm not gonna put you down like that, but waxaan dhahoy waxay tahay Soomaaliya arrinta yaa laga dhigin emotional. Politics emotional ma noqdo. Politics ilmaha soo socdo, Jisimka soo socdo, mustaqbalka generationka, brother.
No.
Anakiya 35 years waa ku dhalanno, waa ku dhiman rabnaa, ma fahante? Soomaaliya qaxootiya ilaa haddana waa ku dhalanno, waa ku dhiman rabnaa. Marka another 35, 40, 50 years, brother, oo saan ah oo Somaliland ka noqotay iyo maxaa la dhihi jiray, Carabaa kan soo siisay iyo kaasay soo siisay. Daraada waxaa maqlaya Fahad Yaasiin oo dhahay Somaliland say telefoon u wicisu wiciisa, ugu dambeyntii shaydaana ka qabtay. Muhiimadda, realityga saase.
I know what you mean.
That's gonna be my end of the, maxaa la dhihi jiray, topic-an kusoo dhammeynaya. And all I'm saying is this is not personal. Aniga ma rabo inaan qof caayo, ma dhahoy dad ma dhimanin, dad way dhinteen, dadka naga dhintay Ilaah u naxariisto, waxaan way soo dhaceen.
I mean.
Laakiin history waa, brother, oo qashina. Maanta haddaan ku laabano shakhsigii, brother, waxaan kasoo dambeeyey oo soo sameeyey wuu dhintay, yaad qabsani?
Qabiil waxaan kuguma samayn.
Sax.
Soomaali kuguma samayn, shaksi baa kugu sameyn. Shaksigiina baraada Soomaaliyana maalintuu baxayba way burburta baraada, waa lagu kala tagay. Ilan Soomaaliya hadday sii taagnaan lahayd oo ninkii taalo loo dhisi lahaayo maanta noolaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkii yaaba noolba. Marka taasaa kusoo dhameynaya, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Nimayo, caqligiina ka shaqaysiya, maskaxdiina ka shaqaysiya. Educationka muhiim waaye, ma fahanta? Emotional kala joojiyo. Mideeda kaleetana, commentigaa soo qoraysad baraada, comment faa'iide laho anakana noo faa'iideynaya, dadkana u faa'iideynaya ha noqdo. Haddaa usoo qortid comment inaa u qoraysid caqli xume iyo meeshan baraadar, dad baa jiro u baahan commentigaas, dadkaas si anaka uma baahnin. Haddii kaleeto you're gonna get blocked and you're gonna get deleted because waxa kusoo zaa'idinaysa dadka malaha.
No, it's not about that. Let's not. Like, here's the thing, Ani. I'm not gonna. Horta hore, muhiimadda u weyn waxaa waaye for us inaan isfahano. Haddaan fahmi weysidna oon ku fahmi waayena, inaan ku dhaho kuma fahmaayo, inaan is dhaho oon maaragtay kaa tuuro albaabka waa khalad. Ma fahantay? Muhiimad u weyn is for us inaan isfahano annaka. Haddii aa isdhehaysid khalad bay leeyihiin dadkan ku jiraan, wax bay sameynayaan oonsan jirin, you feel free oo inaad qofkan waanisid ama waana haddayna ka ahayn hataa magarani, anything that makes sense logically and historically relevant sheeg. Haddii aadan sheegi karin, qof kale oo wax kala dhahayo wax ku dheh, wax ku soo dar meesha, basically wax ku faa'iidee dadkan for you to be relevant in the topic, ma fahantay? That's all there is.
Walaalkay baa qabta ana dhiigga ay kacay. We're not gonna block anybody and we're not gonna delete any comment, but all I'm saying is just be respectful and try to educate people. Platform aa lagu siiyey, platformkaas uga faa'iideyso, maskaxdaada waxaa ku jira aqoontaa leedahay. So insha Allah we're gonna move on to the you have anything to add before we move on?
No, that's it. That's it for this episode, and we took too long, and we'll see you guys next week. Again, the channel is The Abdis, and feel free to support it if you want.
Yeah, inshallah. Like my brother Khaliq said, make sure you subscribe the channel, make sure you share the video, make sure you follow us on TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook, The Abdis. Sidaas iyo nabadgelyo, inshallah. See you next week.
We're out.